Yaa ee afka qashuushay khamriga ku soo cabta la soo istaagta khayriyadda ee tidhaahda iyo midda kale ee tidhaahda Urur Samaale nahay, waanu jecelnahay Urur Samaale. Yaa ee Ciise Muuse qabxado iyo khamriilayaal ayaa ka adeegtay reer Sheekh Saxaaq. Cid iga qaban kartana ma jirto reer Sheekh Saxaaq, aniga ah, aniga iyo naagahaas, waayo anigaa rag dhalay, rag baan dhalay, la dhalay lay dhalayba xaggaa iga dhig. Rag baan dhalay ka doonaya inay maanta hogaamiyaan Isaaq oy hogaamiyaan beesha Garxajis ayaan dhalay. Naagahaasna siilkoodii Xabashi bay u geeyeen iyo qarmoon oo ay ku soo daldalayaan, ay doonayaan cid nimanka ay dhaleen ee Xabashida ahi inay aniga inamadaydi Garxajis ay Hargeysa xiniyaha kaga siibaan. Dhici mayso. Garxajis waxaan u sheegayaa, inamadayda qoryahan soo dhiibayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaanay laaji ka ahaanayn dhulkooda, dhulkii iyagu ay xoreeyeen inaanay laaji inamadaydu ka ahaanaynin. Waaryaarahe, odaygan Cirow isaga noqo Finland, Finland isaga noqo. Garxajisow, sixir waa laydin sixiray. Inamadayda maalin walba qur-aan baan ku wadaa, waa laydin sixiray. Odayga qoorta leexleexiya ee sarkhaanka ah ee u ah, maxaan ku idhaahdaa, Sacad Muuse u ah Suldaan Xasan, waa sarkhaan nolosha ka dhacay. Oramada isagaa keena Hargeysa 24-ka saac. Sixir Garxajis baa jilbaha loo aasaa, jilbaha inamadayda habeen walba wardi baa ku socda. Ma fahmaysaa? Markaa waxa weeyaan waa laydin tashaday, sixir baydin ku socda. Habar Jeclo sababta loogu oggolaaday inay haddii qaran jiro ay intaasoo qoraya iyo intaasoo huba Burco ugu haysato, adiguna inankii hadlaba lasoo qabto ee lasoo xidho, maxay tahay? Guryay guntu dhashay waa maxay? Abtiyaalo oo waa maxay? Maxay dumaashiyaalo? Waar gun yahay guntu dhashay, kaca oo qaata hubka. Warinaa waa la dhisay maamulkii, waa dhammaaday. Awdal waa la dhisay, waa la dhisay. Maxay idinka idin dana odayga yaree Ciree sixirka sidii loogu waday dhaandhaanka looga dhigay? Waar wax u soo socdayo wax doorashaa meeshaan ka jirtaa ma jirto. Jeegaan baa meeshan haysata oo weliba jeegaan islaama aan ahayne, ama xaar iyo sarkhaan iyo gaal. Bal nimanka waddankaa hogaamiya mid weliba siduu u egyahay eega. Waa Saleebaan Yuhuud, waa gaal sare jooga ku kaadsha. Ninka la yidhaahdo Ina Kaahin waa sarkhaan, weligii salaadaanu istaagin, soonna aan faruur xiran. Waar dadka Ilaah, Muuse waa ninka yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, oo anigoo aan Hargeysa taagnaa ee daanta reer abtigay ku daldala madaafiicda lahaa. Yaa waan joogay maryaaladu ur baan lahaa oo dabadayda midkoodaa ur lahaa. Ma fahmaysaa? Dhiig ba iga furmay, dhiig. Ma fahmaysaa? Marka waaryaarahe, waa laydin gumaystay oo waa laydin bahdilay oo maxaan ku idhaahdaa, inamadaydu maanta ma kaftami karaan. War maxaa idin, waa laydin sixray. Ka kaca meesha. Waryaa Haba Jecla, waad aragta baawarkay leedahay, hubbay xaggaa iyo xagga hortiina ugu sidataa. Idinkuna kursi baanu dhawraynaa. Waa laydinku ciyaarayaa, sidii saqiirkii baa laydinku ciyaarayaa. Waxaad fahmaysaan ma jirto. Sixir dhan walba waa laydinkala dagaalamay. Iminka nimankoodii intay idinka aamuseen ayaa naagihii oray u fuulay ee Sahrasiyo ku halgan lahayd, ee Sucaad Carmiye lahayd, ee Rooda lahayd, ee tii maxaan ku idhahdaa xumaydee kale iyaduna Ciise Muuse lahayd ee carabka lahayd ayaa laydinka adeejiyey oo caayaya, maxaan ku idhaahdaa, madaxdiinnii oo isimadiinnii caayaya. Waxaad tihiin reerka ninkoodii isinka ahaa Adda Gude qabaal yar ay ku riteen, inama yaryaro jiriya jiradii jiidanaya ay xabsi inta ku riteen, ay ku soo haysteen, ay siday doonaan ka yeeleen. Nimanka waxaad tihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon oo nin diin leh oo diinta u taagan oo diinta difaaca, yaa inta maalin walba loogu soo dhaco ay Haba Jecla inta ka adeegato u geyso Muuse. Waxaad tihiin nimanka, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Mustafa Cararay. Waxaad tihiin nimanka shiikhii kale maalin dhaweyto u Dhulbaanta u galay. Waryaalehe, wari maxaa tihiin? Nin Oroma ayaa intuu idin soo hor istaaga Hargeysa dhexdeeda ayuu idin leeyahay, maxaan ku idhaahdaye, wixii ka hor yimaada Madaxweyne Muuse Biixi waa xarig ayuu idin leeyahay. Maxaa tihiin idinku? War
Aad baad abti u mahadsantahay. Kayuugaa lagu jiraayo waa jimce.
Ayaabtiyo.
Waa yaabta, khayr baad mahadsantahay aad. Bal inantaa muraar dilaac ay ku samaynayaan eeg. Balgaxeejisow ama Habar Yoonisey waa dhasheenoo waa ka dhasheene. Bal inantaasaan idhahdaa dhiiggii iyo hooyadeedoo xanuunsanaysa dhinac jiifta, ya hooyadeedoo dhinac jiifta, ya idow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dubad Qaalo, waa ku salaamay.
Aad baan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa ku salaamay.
Aad baan ku Aad baan ku salaamnay abti.
Adiga dhegaystayaasha. Suldaan Dubad Qaalo, inantaana aad baan u dhegaystay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waxaan joogaa anigu waa ninkii kaala soo hadli jiray Ood Weyne.
Waa gartay, maasha Allah.
Daad Mareed.
Wado wado adeer, wado.
Haddii Alla ka dhigayo, dee xaaladu halkay marayaan waad la socotaa. Raggii berigii buurta ka soo degayna waan ahaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamayaa.
Waaye.
Awdal State waa salaamayaa.
Sax.
Haddii Alla ka dhigayo, waxaa kala salaamayaa Khaatumo, Khaatumo.
Khaatimaystay.
Haa, Khaatumo waa salaamayaa, Awdal Statena waa salaamayaa, janankaagana aad baan ugu xidhanahay.
Waa gartay. Horta madhe abtiyow, tol baynu nahay, madhaxii ma haysaan markaan laawad buurtaa ka soo degina soo maydaan maqli waayin.
Suldaana, warigii habeen kula soo hadlay, dee adduunku meel khataru maraya, Allaha sahlo. Ama kana dee hubkii waa la urursan.
Sax sax, hubka qaata baan idhi, isxoreeya baan idhi.
Hubkii waa la urursanayaa. Nin kasta oo waxaan ku yidhi, nin kasta oo awr lahaa qori buu siistay.
Nacam, raggeedii watan ka hadlaye.
Anigu hal baan lahaayo, waxaas qori baan siistay iyo booshkaygii waan isku xidhay.
Waa gartay, raggeedii.
Dunidani siday noqon Ilaahay baa og.
Waa run.
Dee sanadka adaagadhe iyo waxaynaan garanayn iyo waxa laynala soo doontay waxaynaan dhaqan u lahaan jirin.
Nacam.
Dadkii waa kala wada shakiyey.
Sax.
Reer weliba tiisii buu u yaaban yahay.
Sax.
Marka alka maanta waxaa laga sheegayey ciidamadii maalintii dhaweytay yihiin waa ka ambabaxay Hargeyso, xaggii Etoobiya qabtay qaar ciidamayo waxaa ahaa Berberiya meelaha tegin malaha.
Waa gartay.
Ayaa ambabaxay oo xaggii Etoobiya dib ugu noqdo oo ambabaxay.
Waa gartay.
Marka dee waxaa loo gogol xaalayaa, xabashidii baa loo gogol xaalayaa, yeeli mayno.
Ma yeelayna, ma leeyna.
Hubka waa qaadanaynaa.
Haa haa, xabashi Xabashi adeer ma dhul, xabashi dhulkeeda ma iman kartaay, ma iman karto.
Hubka waa qaadanaynaa.
Waxaanaynu kala baxaynaa marka ugu horeeya iminka nimankan Awdal State watan waa kuwan is xoreynaya. Markaa dagaalku innaga dhexdeenu ka bilaabmaya. Isaaqii xabashida la socday iyo isaaqii xabashida ka soo horjeeday, ogaada.
Waa aykaa weyn.
Nin kasta oo taageera ina Biixi waa xabashi, ogaada.
Waa aykaa weyn.
Marka dagaalkaasaynu waa inaad haddaad tihiin Garxajis, waa inaa hubkii la soo baxdaan oo buurii dib u gashaan oo wax allaale kaga bilaaba Burco iyo eeriyadeeda iyo meesha lagaa Ood Weyne, xeedhe, wax allaale wixii jooga xeedhe.
Annagu
Xeedhe, xeedhe.
Anigu raggii horta raggii buurta laga soo dejiyey baan ahaa.
Haye.
Raggii buurta laga soo rogay la yidhi war waynu heshino, nabad baynu qaadano, doorashadii waa lagu dhawaaqayaa, war horta anu ka mid ahaa.
Waa garta.
Iminkana halkay wax marayaan waad aragtaayoo dee odaygii Saleebaan waa kii iska dhoofay ee xeerkii lasoo booshaaqay ee de wixii ay dee ay hor keeneen waa kii dee ummadoo dhami ogey. Saakana qaar ila hadlaya waxaabaan maqlayay dhasbinku ku tuuray Muuse Biixina.
Sax.
Inkastoo warkaa la hubiyo aanu caddayn.
Waaye.
Hadda ma garanaysaa?
Waa gartay.
Annagu guruub isku xidhan baanu nahay oo fuureen baa annaga noo ayaa noo jenaraala.
taliyaa
Guruub isku xidhan baanu nahay oo fuureen baa noo jenaraala.
Sax.
Iyo ninkii kale ee Maxamed Cali walaala ahaayeen.
Ahey, maasha Allah.
Guruubka iyagaasi annagu diyaar baanu nahay.
Raggeedii.
Waxaanu nahay ilaa 100 nin baanu nahay, meelaha adigu 100 wax ka dhibay, ilaa 90 nin baanu nahay. 90-ka iyagaan buurtiina waanu ilaalinaayo, annagaa gaar ka hayno, ciidamuu keenayaa baa layidhi, annagaa gaar ka hayna.
Waa gartay.
Annagaa gaar ka hayno, kolba waanu soo aragnaa.
Sax, raggeedii.
Kowdhe.
Waaye.
Markaa shaqaanu ka qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, shaqaanu ka qabanaynaa.
Baga.
Wallaahi inaan jambal ka dhacay.
Waa sida
Bilaahi iyo tallaahi inaanu madaxtooyada fadhiyay.
Waa sida tahay.
Wallaahi inaanu fadhiyay.
Raggeedii.
Isagoo wadankii baabi'iyey.
Raggeedii.
Oo waxaad ogtay sameeyey. Oo waxa kuri dunida baabi'iyey. Oo reer Sheekh Isxaaq qaybiyey. Oo waxa kuri Dhulbaante intuu ka dilay la og yahay.
Sax.
Maanta inuu fadhiyo.
Ha, xaaraan caleyk, xaaraan caleyk adeer.
Maanta inuu fadhiyo xaqba ma ahayn.
Xaaraan caleyk, xaaraan caleyk.
Ku saayiro odayaashu noqoteen.
Midda kale adeer, waa inaad ogtahay in kale mooye, maalin dhowtay saddex nin oo ilmaadeen soo hor fadhiisteen. Ninka la yidhaahdo Casacad Cali Shire, ninka lagu yidhaahdo Taani, ninka lagu yidhaahdo Korandhakle, way soo dul fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen 44% yaa ciidanka loo goyn jiray. Bal hadda dhegeyso bajetkii sanadkan. Hadda sanadkii hore la baabiyey, ciidan ma jiro. In guuta yaroo fanax nin la yidhaahdo Arabi marra uu la tegi jiray Ceel Afweyn, imikana galbeed la qabtay uunbaa ka nool. Wax Somaliland la yidhahdo intaasaa la hayaa.
Dee soota markaa la ciidan noqotay, ma ciidan baa jira?
Dee maya, kani waa ciidamo degaano iyaga badahooda iyagaa isu ciidana, laakiinse kuma jiraan bajetka. Bajetkii 45% ciidankii baa qaatay buuri. Waa saddexdaa nin baa kala qaybsaday. Hadda ogaade.
Inan gumeed, inan gumeed dhalay wey.
Bal ka waran.
Inan gumeed dhalay.
Ciidana ma jiro.
Waar waa waxaan Soomaali ka xishoonay.
Midda kale waxaan idiin sheegayaa.
Ka xishoonay.
Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, ishubeeya, ishubeeya, ishubeeya. Meeshan dagaal baa ka dhacaya. Ishubeeya oo canshuurtiina joojiya. Maamul ninka nimankan mucaaradka ahina waa niman la shaqaysanaya ina bixiya. Run baan kuu sheegaya. Ma ninka lagu yidhi adeero 300, dee dhegayso ina Kaahin, 300 oo ninoo Xamar ka yimi huboo ciidamo hubaysan ayaa guriga jooga Ciro ee uu ka hadli waayey. Hadduu yahay wasiirkii arrimaha gudaha, ciidamada maanu qabanno guriga Ciraanu ku qabannay inuu yidhahdo soo ma ahayn?